Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan oo wacan baan idin le, walaalahayga qaaliga, soo dhawaada. Intii xanuunsan Ilahay waxaan u rajeynayaa caafimaad taama oo dhuuxay dhimirka gala. Intii caafimaad qabtana caafimaadka Allah u siyaasho. Intii dhimatay Allah u naxariisto, rawd maryaadul janna qabrida Allah uga dhigo. Annagana Allah subxaana watacaala gadaashooda nama fidneeyo. Soo waxa garateen maaha. Soo dhawaada. Saaka maxaa noo wadaa? Saakay waxaa noo wadaa qiso Suuratulbaqara ah oo cajiib cajiib, muhiim jiddan ah. Wallaahi qisadan waa la qiiran doontaan, waana ku dhiiran doontaan biidni Illaahi alkariim. Aniga qudheyda qisadan dhiirigelin bay isiinaysaa, wallaahi dhiirigelin ayay isiinaysa, sababtoo ah dadka Suuratulbaqara laasima xilli walba afa ku haya ma ihi. Waan aqriyaa, waan ka tagaa, waan aqriyaa, waan ka tagaa, waan kusoo noqda, laakiin qisadan dhiirigelin bay isiisay, maasha Allah. Adinkana waxaa rajaynayaa inay saasoo kale idin dhiirigelin doonto. Dhammaan walaalaha markaa mushkiladda tirsanayana waxaan leeyahay, ama maanta murug iyo stress haayo, ama wax uu rabo inuu gaaro gaari la oo dhan, waxaan leeyahay suuradda ha qabsadaan. Anything, wixii alla wixii dhiba oo adiku hayo maanta aad dareemayso, waxaan ku leeyahay suuraddan laasin sida qoftan ay u laasintay. Waa noo aqrin doonaa insha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Qisada gabadhan cibro weyn baa ku jirtaa. Intaan qisadan akrinaya ayuu inuu ka bata ma doonayo clipku, sabab qisada aaday u dheer tahay. Gabadhan waxay tiri: qiso dal dhan sharcigooda Ilaahay uu dartay ugu bedelay markaan sidaan sameeyey. Dal dhan ayaa sharcigiisa aqrinta Suuratulbaqara isbedelay. Maxaa bedelay? Salaamu calaykum ayay tiri. Dhammaan waan idin salaamayaa, waxaan idin rajaynayaa inaad caafimaad qabtaan. Runtii waxay tiri, run ahaantii maanta qalbigayga wuxuu culays yahay, wuu culus yahay, sababtoo ah waxaan rabaa inaan idinla wadaaga, ayay tiri, qiso weligay qofna aanan la wadaagin. Cajiib, noo soo daahdaba qisada. Waxaan isweydiinayay su'aal ah, su'aal qalbigayga gubaysa gubtay, ayay tiri: maxaa noloshaydu u istaagtay aniga oo dadaalaya? Maxaa noloshaydu u istaagtay oo u socon lo'dahay oo wax walba oo dadaala samaynaya? Wax kasta oo aan tallaabo horay u socon is yiraahdo, hadday waxbarasho tahay, hadday qorsho tahay, hadday mustaqbal tahay, wax walba oo aan waxaan dareemayay inay albaabadu iga soo xirmayaan. Cajiib. Anigu oo anigu aanan gaaraynin, sababtoo ah inaanan gaarin ayaan maaragtay ii muuqatay. Waxaan ahaa markii hore gabar la yidhaahdo maasha Allah, waxbarashada ku fiican, firfircoon, dadku ay ilmahooda ku dhahaan: "War gabadhan siday u fiican tahay oy wax u akhrisanayso maad aragtaan?" Laakiin mushkiladaydu iyo dhibkaygu waxay bilaabatay markaan dugsiga sare kasii baxayay oon jaamacadda u kacayay. Imtixaankii jaamacadda oo aan ku riyoonayay waan ku dhacay, ayay tiri. Waan ku dhacay. Riyooyinkii aan lahaa way burbureen, qalbigayga wuu jabay. Mar labaad ayaan ku laabtay jaamacadda imtixaanka inaan maaragtay aan dib u galo, haddana waan ku dhacay. Ugu dambayn waxaan galay college aanan jeclayn, laakiin aan ku dhiirigelinayo, macnaha aan yacni niyadda ugu dhisayo waalidiintayda si aan u qanciyo. Waxaan noqday qof iska socda, laakiin aan dareen ku soconin, oo bilaa dareen iska socda ayaan noqday. Jahawareer, hami-la-aan iyo niyad jab aad u badan ayaa igu bilowday. Kadib Allah wuxuu ii qoray inaan helo nin wanaagsan, ayay tiri, nin wanaagsan. Waxaan is idhi hadda wax walba waxay noqonayaan sidii la rabay oo way hagaagi doonaan. Laakiin ka dare dibi dhal, guurkii wuu adkaaday, bay tiri. Ninkaygu wuxuu ka imaaday Faransiiska. Warqadihii fududaynta inaan isku imaanno ayaa nagu adkaaday. Ballanta qunsuliyaddu waxay noqotay wax aan la heli karin oo maaragtay aan waxba laga helaynba. Waxaan isku daynay waddo kale, laakiin hal warqad ayaa naga maqnaatay. Warqaddaas waxay nagu noqotay sida buuraha culculus oo kale, waa weyne macnaha.
Halkaas ayaan waxaan isdhahnay oo aan waxaan dareemay wax walba inay iga soo horjeedaan, wax iga soo horjeeda mooye wax kale inaysaba jirin ayaan dareemay. Waan dukaday, Qur-aan ayaan akhriyey, Qiyaamuleyl ayaan dukaday. Waxaan dareemaya laakiin inay jiraan oo qalbigaygu ii sheegayay wax iga hortaagan waxaanoo dhan. Cajiib. Markaas ayaan bilaabay inaan raadiyo maxaa dadka u fura albaabada markay ka xirmaan ama markay meel ku dhacaan, maxaa irdaha kheyrka u fura ayaan raadiyey, bay tiri. Waxaan dhegaystay qisooyin badan ilaa aan ka dul dhacay sir oo si joogto ah iisoo jiidato, usoo noqnoqotay: Suuratulbaqara. Subxaana Allah, waxaan ogaaday in furihii aan meel fog ka raadinayay uu Qur-aanka dhexdiisa ku jiro, kuna jira gacmahayga ayaan ogaaday. Cajiib. Waxaan bilaabay Suuratulbaqara bilowgeeda inaan akhriyo, yacni inaan Suuratulbaqara bilaabo ayaan bilaabay. Waan akhrin jiray, kadib maalmo kadib haddana waa joojin jiray. Kadib waxaa yaab leh ayaa dhacay markaan joogteeyey oo maalmihii hore saan uga tegay, hadba haddana ugu soo, markii dambe waan joogteeyey. Wax yaab leh ayaa helay, ayay tiri: daal aan caadi ahayn oo aada u tiro badan, daaco fara badan, anigoo waxba aan cunin, riyooyin culculus. Macnaha anigoo waxba cunin baan iska daacanayaa, riyooyin culculus, cabsi ama joojin, yacni cabsi ayaa heshay, mana aanan u joojin, ayay tiri. Waqtigaas waxaa furfurmay noloshayda si aanan filaynin ama lama filaan ah ayay u bilaabatay inay furanto. Ninkaygii ayaa isoo wacay. Wuxuu ii sheegay maadaama Faransiiska uu joogay in sharcigii in lasoo saaray sharci cusub, oo sharcigaasu si toos ah oo noogu fududayn doono warqadihii aanu weynay. Allahu akbar! Warqadihii ayaa naloo ogolaaday, sharcigii ayaa nala siiyey, yacni ogolaanshihii inaan isku imaan karno. Wallaahi waqtigaas ayaan is idhi, haddii Allah kuu furo, dal dhan ayuu sharcigiisa dartaa u bedeli karaa. Cajiib, waad dareemi kartaa. Warqaddii way timid, kaarkii aqoonsiga waana la siiyey oo waana loo sameeyey. Guurkii waa dhacay, alxamdulilaah, laakiin dhibkii safarka iyo mustaqbalka weli wuu jiray. Waxaan galnay waddan kale annagoo rajaynayna khayr, laakiin halkaas waxaan la kulannay shaqo la'aan, lacag yari, niyad jab iyo dhac iyo khiyaano ayaan kala kulannay. Waxaan gaarnay meel aan islahayn aan ka noqon karin. Kadib waxaan go-aan ku qaadanay inaan aado dalka Morocco, isaguna uu joogo Faransiiska, uu ku noqdo Faransiiska, si aan u sugno waqti dheer, yacni waqti kale aan u sugno, maadaama meeshii aan tagnay aan kala kulannay dhac iyo shaqo la-aan iyo qiyaamo iyo maarata lacag yari intaba. Maalintii aan tigidka jarannay, saacado kadib Allah wuxuu nagu riday fikrad kale. Ninkaygii wuxuu helay waddo fudud oo noo keentay oona keentay dalka Australia. Australia weligeen waan rabnay, laakiin mar walba way nagu adkaan jirtay. Haddase waddo fudud ayaan helnay, maasha Allah. Anigu waxaan isku arkay, waxaan bilaabay, maadaama aan Suuratulbaqara akrinayay, sirta guushayda ee labaad, waxayna ahayd qiyaamuleylka habeenkii, gaar ahaan qaybta dambe, duco yaqiin leh inaan Ilaahay ducaysto oon Ilaahay baryo. Waxaan ka tegay, waxaan isidhi bal tijaabi. Waxaan galay heerkii yaqiinta anigoo isleh, anigoo leh, "Rabbiyow, waa imaqlee, waanay aragtaa." Muddo ku dhow 3 bilood ayaan noloshaa ku jiray, bay tiri, oo baryada Alleh, qiyaamuleylka iyo ducada Suuratulbaqara Qiyaamuleyl iyo duca yaqiin layaan aqrinayay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kadib subaxii, maalmo kadib, 3 bilood markaan aqrinayay, subax subaxyada ka mid ah markii aan albaabkayga furay, waxaan arkay hortayda, waxaan ku arkay war ubax shukulaato ku dhex jirto iyo warqad isku dhex jira. Markii aan furay warqadda, waxaan arkay erey aanan iloobi doonin weligay. Fiisihii, maasha Allah, ayaa ii soo baxay oo waa inaan markaan u tagaa qofkaygii, soo maahan? Wallaahi waxaan dareemay sidii qof mugdi ka soo baxay oo iftiinka u soo baxay oo kale. Markii aan Australia imid, waxaan is idhi, hadda waa inaa caafimaadkaaga hubisaa, sababtoo ah intii hore waxay tiri waan xanuunsanaa, waxaan ahay qof bukaan socoto ah ayaan ahaa. Waxaan tegay isbitaal weyn, baaritaano badan ayaan sameeyey. Dhakhtarkii wuxuu igu yiri, baaritaanadaada way fiican yihiin, wax xanuun ah oo xanuun aad sheeganaysaa maanta ma jiro. Aniguna waxaan qabay xanuun aan u qaadanayay cirbado iyo daawooyin joogto ah. Qalbiga ayaa i gariiray. Waxaan idhi, alxamdulilaah, Rabbiyo waad mahadsan tahay. Xanuunno kale oo igu soo noqnoqon jiray sida hargabka iyo qumanka si fudud oo tartiiba ayay iiga tageen, ayay tiri. Subxaan Allah. Ugu dambeyn waxaan fahmay Suuratulbaqara ma ahan sheeko ee waa barako, iftiin iyo difaac. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qumanka ma macnaha qiyaamuleylku ma ahan tiro ragcado ah ee waa yaqiin rabbigaaga aada hor istaagayso. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Taladayda, qof walba oo ka dilan qalbiga oo noloshu hore uma socoto isdhahaya, haddii uu jiro waxbarasho aad ku dhibaatootay iyo guur la-aan iyo nolol kugu adkaatay, caafimaadkaaga oo hoos u socda, haddii waxaasoo dhan aa haysato, walaal ha quusanin. Marka qaar furaha meel fog ayaan ka raadinaynaa, wuxuu ku jiraa Qur-aanka Kariimka. Ku dheg Suuratulbaqara, ku dheg qiyaamuleylka, ku dheg ducooyin yaqiin leh si min qalbi ah. Allah wuu kuu furayaa si aadan filaynin. Maasha Allah. Maxaan qisooyinkayga idinla wadaagay? Sababtoo ah qofku wuu ka mashquuli karaa aqrinta Suuratulbaqara. Taas aniga ayay igu dhacday marar badan markaan joojiyey aqrintii Suuratulbaqara oo beddeshay dhammaan gebi ahaan noloshayda. Aniga taas ayaan igu dhacday. Muddo yar shaqo adduun iyo kadabacarar ayaan galay. Waxaan noqday qof aan sidii hore u joogtaynin. Markaas ayaan is iri, sideebaan u joojin karaa wixii gabi ahaan noloshayda beddelay? Waxaan is iri, waa inaan ku noqdaa oo aan aqriyaa. Kadibna waxaan is iri, waa inaan dadka la wadaaga oon u sheegaa si ay u ogaadaan sirta gacmahooda ku jirta iyo kitaabka Qur-aanka Kariimka. Maasha Allah, tabaarakallah. Commentigan horta aada iyo aada u dheeryahay, saad u jeedaan, saad arkaysaan, sidaasoo dhan ayuu u dheeryahay. Ku dhawaad 10 daqiiqo ayuu qaatay intaan aqrinayay. Soo ma aragtaan qisada gabadhan? Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leeyahay, allaahuma baarik. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa u jeediin qoftan nolosha ayay ka dhacday. Iskuulkii macnaha sare ayay markii kasii baxaysaba ee jaamacaddii gashay ku dhacday horu socod la-aan, hami la-aan, shaqa, yacni shaqamaba la gaarini, waxbarashadii inay ku dhacayso oon wax hamiya aan jirin, oo iska soconayso iyadoo bilaa dareen ah iska soconayso oo dareensanayn firfircoonidii iyo hamiga quruxda badnaa. Maasha Allah. Suuratulbaqara markay bilaawdo waa goorma? Markay guursatay oo nin la siiyey oo ninkii isku imaan waayeen oo sharciyadii ku adkaadeen oo iyada dhanba jaawareer ay gashay kadib ayay raadisay. Aad bay u fiican tahay, dhiirigelin halka noogu noqonaysaa inaad samayso research oo wax aad raadiso markay irdaha kugu adkaadaan. Talow waxaan maxaa u dawo ah? Dawada sida Ilaahay subxaana watacaala gabadhan u waafajiya buu kuu waafajinayaa, sababtoo ah markaad raadisa xal, waxbaa kuu soo baxaya aad samayso, maahano? Marka walaal macaan, Ilaahay waxaan leenahay kuwa culeyska haya, dhibaatooyinka ay haayaan ee naga mid ah, Dhammaantanadana waxaan le Allah subxaana watacaala caafimaad taama ha siiyo, irdaha kheyrkana ha u furo. Ilaahay culeysyada aan dareemayno iyo waxyaabaha nagu adagna Ilaah subxaana watacaala hanoo fududeeyo. Runta markaan kuu sheego, qof walba waxaa jira arrin saas u hortaagan oo meelu ka baasan uu la-yahay ayaa jiro. Sax garata maahan, laakiin waxaad ogaataa wax walba in qadarka iyo shartaba Ilaah subxaana watacaala uu qoray. Waxaa Ilaahay kuu qorin inaada dhadhaminaynin, waxaa Ilaahay kuu qorin inaada seegaynin. Taas markii qalbigaaga ku weyn tahay, waxaa noqonaysaa qof happy ah, qof happy ah ayaa noqonaysaa. Subaxnimo wanaagsan baan idin le, walaalahayga qaaligaa. Qisadan aadka quruxda badan ee dhiirigelinta leh ee cibrada leh ee maasha Allah hore kuu dhaqaajinaysa aan ka faa'iidaysano. Suuratulbaqara aan bilowno biidni Illaahi alkariim, aana joogtayno sida quruxda badneed ee abaayada nagu xiran asxaabteena ka mid kheyr Allaha siiye ee nooga faa'iidaysay. Haddaad maanta dhammeeday aad beri ka caajisaydo, inaad waqti walbaba xooga akhriso. Si kale oo yaroo maarata sida kasi fududna waan idinla wadaagayaa, anigana inuu Ilaahay i waafajiyo oo xilli walba aan sidaa ugu dheganaado. Bal anigana faatixada igu soo kaba. Salaad walba oo aan dukanno haddaan akhrino laba maqro, saddex maqro, meeqay kugu gaaray kula tahay? Shanta waqtiba waa dhamaynaysaa, waa dhamaynaysaa run ahaantii. Marka insha Allah biidni Illahi alkariim, wax badan oo aan ku dhibaynin oo laba maqra aad kasoo tuurto, saddex maqro, laba maqra bara kasoo tuurto, haddana ka tagto, duhurka markaad dukato sidoo kale akhrido, casirka, maqribka, cishaha waa dhameynay, adoo dhameeyaa seexanaysaa already. Sida aan samayno insha Allah biidni Illahi alkariim. Soo dhawaa, subaxnimo wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.